Network.
Subax wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada warka subaxa ee idaacadda Kulmiye. Qodobada saaka aad maqli doontaan waxaa ka mid ah xubnaha mooshinka ka wada madaxweynaha Soomaaliya oo xalay la kulmay guddoomiyaha golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Guddoonka golaha shacabka oo laga dalbaday inuu furo shirka golaha si muranka taagan dood loogu kala baxo. Doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo laga cabsi qaba in markii afaraad uu dib u dhac ku yimaado. Maxkamadda sare ee Puntland oo maanta lagu wada inay u fadhiisato go'aanka gaarista khilaafka u dhexeeya madaxweynaha maamulkaas iyo ku-xigeenkiisa. Taliyaha ciidanka xoogga dalka oo faray ciidamada jooga Baledogle inay isku diyaariyaan howlgal ka dhan ah Al-Shabaab. Weerar ciidamada Israa'iil ay ku qaadeen xarunta wakaaladda wararka Falastiin. Iyo ku dhowaad 10 ruux oo u geeriyooda dalka Zimbabwe cudurka daacuunka.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Mar kale subax wanaagsan, waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 11-ka bisha 12aad Disembar sanadka 2018-ka. Warkaasi oo fidsan waxaa la diyaara Farxiye Xuseen Cali.
Waa mahadsantahay Maxamed Cali Maxamed. Subax wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo dhan. Xubnaha mooshinka ka wada madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay la kulmay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Dhanka kalena guddoonka Golaha Shacabka ayaa laga dalbaday in uu furo shirka golaha si muranka taagan dood loogu kala baxo. Maxamed Cali Maxamed ayaa ka waramaya.
Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya waxaa weli ka dhex taagan khilaaf ku aadan mooshin qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ay u gudbiyeen guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, iyadoona ay ku kala aragti duwan yihiin xildhibaanada sida loo wajahay mooshinkan laga gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaasina uu aqbalay guddoomiyaha Golaha Shacabka. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ayaa xalay waxa ay kulan la qaateen guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Xildhibaanadan oo ah kuwii saxiixay mooshinka xilka qaadista madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa guddoomiyaha kala hadlay xaaladiisa iyo sidii u wajahaya mooshinkan ay u gudbiyeen. Xildhibaan Maxamed Xasan Idriis waxa uu ka mid yahay xildhibaanada xalay la kulmay guddoomiyaha Golaha Shacabka. Waxa uu la hadlay idaacadda Kulmiye ee Muqdisho, waxa uuna sheegay in xalay loo diiday inay la kulmaan guddoomiyaha Golaha Shacabka, islamarkaana markii dambe derbiyada ay ka boodeen sida uu sheegay. Xildhibaanka oo sii hadlaya ayaa intaasi waxa uu ku daray in xitaa loo diiday markii dambe inay guddoomiyaha ka soo tagaan, wuxuuna tilmaamay in amarkaasi lagu xanibay guddoomiyaha inay xildhibaanada u tagaan iyo dhaqdhaqaaqiisa in la xanibo uu ka yimid xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya.
Gudoomiyihii markaan u tagayn haddaysu iriddu waa nala ka xirtay, waana loo diiday, laakiin qaybta gawaarida ay ka gashaa markii dambe intaan murunaan adugu aan iska tallaabsanay, wiilashii waa noo diiday inay naga furaan, amar lasoo siiyeyna noogu diideen. Gudoomiyihii markaan kasoo laabanay intaan shir ku jirnay ayaa amar lasoo bixiyey. Waxaa la yidhi ciidamada madaxweynaha amarka laga bixiyey xafiiska ra'iisul wasaaraha. Markaasaan amar ciidamadana meesha darbiga inaan ka boodnay cadeymaheedii aan haynaa, iridda ina laka xirtay cadeymaheedii aan haynaa, askarta inayna diiday codkii duuban oo videoga la socda cadeymaheedaan haynaa, Soomaaliya markhaati ka ah. Gudoomiyihii gaarigii cashada u keenaya cashadii in laga celiya loo diiday, markhaatigeedaa lahaaya gaarigii cashadii waa celiyey, waa loo diiday gudoomiyihii inuu cashada gurigiisa la geeyo. Intaasoo dhan baa jirta. Dhaqdhaqaaqa gudoomiyaha in dhaqdhaqaaqa loo diidana Soomaaliya markhaati ka ah, dadka madaxtooyada jooga oo dhan baa markhaati ka ah, ayagaa markhaati ka ah oo waraaqday kusoo qoreen oo kusoo saareen inaan loo gudbi karin lagana bixi karin.
Dhinaca kale, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo aan ka mid ahayn labada garab ee isku haya mooshinka madaxweynaha ayaa dhankiisa waxa uu xildhibaanada u soo jeediyey in waxa uu guddoonka u soo jeediyey in lagu kala baxo dood, islamarkaana golaha la furo si labada garab ee isku haya mooshinka madaxweynaha loo horgeeyey, islamarkaana xildhibaanada dood sharciyeysan ay u kala baxaan.
Runtii nasiib darro aad u weynaa dhacday oon la dhaliilsan karin, aad baana ugu xunnahay waxa dhacay. Marka mar haddii muxuu ahaa guddoonkii baarlamaanka dhexdiisa khilaaf uu ku yimid, saameyn waxay ku yeelanaysaa baarlamaanka. Marka siday shacabka ugu xun yihiin aan annagana ugu xunnahay haddaan nahay xildhibaanada Soomaaliyeed. Mar walbana waxaan doonaynaa in khilaafkan mowqif dhexdhexaad aan ka qaadano, guddoomiyahana in muxuu ahay asiga iyo guddoonkiisa kale ee ku-xigeenada ay isu turaan oo ay idaacadaha iskala hadlin oo ay muxuu ahay degenaansho muujiyaan oo xanaaqa is wax naga sii hadlaynin. Baarlamaanaan nahay, baarlamaanka ruuxiisa in la furaa xalaa ku jirta, inay baarlamaanka furaan, dood haddii laga jeedinayo laga jeediyo. Waxaasoo dhan waxa aan rabno waaye inaan guddoomiyaha aan kula talino. Annaga ma rabno saacaddan crisis baarlamaanka dhexdiisa ee ma doonayno.
Waxaa ugu dambeyn maanta lagu wadaa in guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu la hadlo warbaahinta si uu faahfaahin kaga bixiyo xaalka taagan, wararka sheegaya in gurigiisa lagu xanibay iyo sida loo wajahayo mooshinka laga gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xilliga golaha la horgeynayo.
Waa mahadsantahay Maxamed. Waxaa mar kale cabsi laga muujinayaa in markii afraad dib u dhac ay ku timaado doorashada madaxtinimo ee Koonfur Galbeed, sida ay sheegayaan xildhibaano ka tirsan maamulkaas oo warbaahinta la soo xiriiray iyo sidoo kale falanqeeyaal siyaasadeed. Dadka ka hadlaya dib u dhaca laga cabsi qabo markii afraad ayaa u sababeynaya khilaafka ka taagan golaha shacabka iyo sidoo kale mooshinka ay xildhibaanada qaar ka gudbiyeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. 19-ka bishan ayaa lagu balansan yahay in la qabto doorashada, welina musharaxiinta ma aysan la hadlin baarlamaanka dooranaya ee Koonfur Galbeed. Markaana Puntland. Maxkamadda sare ee Puntland ayaa maanta lagu wadaa in ay u fariisato go'aan ka gaarista khilaafka u dhexeeya madaxweynaha maamulkaas iyo ku-xigeenkiisa. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan faahfaahinaya.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa sheegaya in saaka la filayo in gudaha maxkamadda sare ee maamulka Puntland lagu qaado dacwaddii u dhexaysay madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali iyo ku-xigeenkiisa Injineer Cami, kuwaasoo isku haysta khilaaf ku saabsan soo magacaabista xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta golaha wakiilada ee maamulka Puntland. Wakiilo kala matalaya labada dhinac ayaa saakay waxaa la filayaa in ay tagaan gudaha maxkamadda iyagoo gudbinaya dacwado ay soo gudbiyeen madaxda ugu sarraysa maamulka Puntland, kuwaasoo isku haysta magacaabista xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Garowe ayaa la filayaa inay ka qayb galaan dhegaysiga dacwadan u dhexaysa madaxda ugu sarraysa maamulka Puntland. Ha yeeshee qaar ka mid ah siyaasiyiinta ku sugan gudaha deegaanada Puntland iyo musharaxiinta ka qaybgalaysa doorashada madaxtinimada ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay iyadoo xilliga kala guurka lagu jiro in uu si weyn u soo shacbaxo khilaafka u dhexeeya madaxda ugu sarraysa maamulka Puntland, islamarkaana laysla gaaro ilaa heer maxkamadeed. 20kii sano oo ay Puntland dhisnayd waa markii ugu horreysay ee khilaaf noocan oo kale ah uu soo kala dhexgalo madaxda ugu sarraysa Puntland ee hogaaminaysa xilka madaxtinimada maamulkaasi. Waxaana inta badan marka ay soo dhowdahay qabashada doorashada madaxtinimada maamulka Puntland xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka soo magacaabi jiray madaxweynaha, isagoo la tashanaya madaxweyne ku-xigeenkiisa, siyaasiyiinta iyo xubnaha musharaxiinta doorashada madaxtinimada ee maamulkaasi.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa faray ciidamada jooga Balidoogle in ay isku diyaariyaan howlgal ka dhan ah Al-shabaab. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan dhamaystiraya.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe ayaa booqday saldhigga ugu weyn ee ciidanka kumaandooska Danab oo ku yaala deegaanka Baledogle ee gobolka Shabeellada Hoose. Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe ayaa sheegay in ciidamada Danab ay yihiin indhaha ciidanka qalabka sida, wuxuuna ugu mahadceliyey guulaha la taaban karo oo ay ka soo hooyeen dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab.
Sidoo kale taliyaha ayaa waxauu ciidanka faray inay u diyaargaroobaan dagaal lala gala dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana waxa uu sheegay in maalmaha soo aadan ay weeraro qaadi doonaan. Taliyaha ayaa waxa uu xusay inay ka go'on tahay in dalka laga xoreeyo Al-Shabaab, isagoona tilmaamay in qorshaha taliska ciidanka xoogga dalka uu yahay in la ballaariyo ciidanka kumaandooska Soomaaliya si ay u soo afjaraan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Waxaan rabnaa inaan raad raacno, waxaan rabnaa inaan ciidankayga soo celino, waxaan rabnaa inaan dalkayga xoreyno, waxaan rabnaa inaan ummaddayada nabad u soo hoyno. Dabada keliya lagu haawi karaana, keliya oo lagu heli karaana, waxaa weeye inaan iska dhicino nimankan oo mataqaana nabadiidka argagixisada aan ogolayn. Intaasoo dhan aan sheegaya inaan helno, marna ma ogola inaan helno. Ee waad aragtiin markay yidhaahdaan dowladdan collo nahay, hadday dowladda col yihiin ciidanka xoog dalsamaad keliya collo noqon lahay, soo ma shacabka may dileen. Marka anigana waxaa naloo abuuray inaan ilaalino jiritaanka ummadda Soomaaliya. Saasaan iskaga hor nimid annaga iyo iyagu. Ayaguna col bay leeyihiin, annaguna waxaan rabnaa inuu jiro qofka Soomaaliga, horumar gaaro, aqoon helo, dalkan uu dal barwaaqaa noqdo. Marka arrimahaas waa waxa iska kaa hor keenay, maxaa yeelay jiritaankii Soomaalida bay diiday in annaguna jiritaanka Soomaalida aan rabno.
Ciidanka kumaandooska Soomaaliya ayaa ah kuwa si gaara u fuliya weerarada lagu qaado Al-Shabaab.
Warka subax ee KNN ayaad dhegeysanaysaan. Subax wanaagsan. Akhbaaraadkii caalamka ayaa inoo harsan, balse markaan.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Askar ka tirsan Israel ayaa weeraray xarunta wakaaladda wararka Falastiin ee Wafa, waxa ayna gudaha u galeen xarunta wararka iyaga oo adeegsanaya awood militari. Bartilmaameedka ciidanka, ayay sheegtay wakaaladda qolka kaydka iyo bogga hore ee qormooyinka wakaaladda. Midowda Saxafiyiinta Falastiin ayaa kasoo horjeestay arrinkan, waxa ayna tilmaameen in arrinkan sida qasabka ah lagu galay xarunta wakaaladda wararka Falastiin xadgudub cad oo ka dhan ah warbaahinta Falastiin. Israel oo ka hadashay weerarkan ayaa sheegtay in ay wadeen baaritaan guud oo deegaanka ah, balse bartilmaameedku kaliya uusan ahayn wakaaladda. Wakaaladda Falastiiniyiinta ayaa soo daabacday cajalad fiidiyow ah oo laga duubay deegaanka gacanta oo muujinaya waa cajalad fiidiyow ah oo lagu duubay telefoonka gacanta oo muujinaya shan askari oo Israa'iil ah oo fadhiya qolka wararka, iyaga oona u tilmaamaya shaqaalaha in ay furaan qolka kaydka iyo qol kale oo ay isku soo xireen qaar ka mid ah shaqaalaha wakaaladda, waxaana taasi ka gaabsaday in uu ka hadlo afhayeenka ciidamada. Qodobka warkeena subaxa ugu dambeeyana dhegeystayaal, ugu yaraan 8 ruux oo isugu jira caruur iyo haween ayaa ku geeriyootay, boqolaal kalena way la daalaadhacayaan kadib markii uu cudurka daacuunka ka dilaacay dalka Zimbabwe. Waxaa sidaasi baahisay warbaahinta Al-Jazeera oo soo xiganaysa dhakhaatiirta dalkaasi. Dhakhaatiirta ku sugan magaalada Harare ee dalkaasi Zimbabwe ayaa ka deeriyay xaaladda dadka uu soo ritay cudurka daacuunka, waxayna saluug ka muujiyeen sida ay dowladdu u wajahday xakameynta cudurka xanuunkan. 2 toddobaad ka hor ayay ahayd markii uu cudurka daacuunku tobanaan qof ku dilay magaalada caasimadda ah ee dalkaasi Zimbabwe. Guud ahaana dhegeystayaal, warkii subaxnimo oo Raadiyo Kulmiye saaka aad kala socoteen waa inaga intaa. Cidda uu seego raadiyokulmiye.net ay ka heli kartaa. Nabadgelyo.
KNN KNN Kulmiye News.